بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan uga faa'iideysanaynay ayaamahan dhan aan kusoo dhex jirnay kitaabka Ilaahay Alqur'aan Alkariim iyo xaqaa'iqda uu soo bandhigayo oo ay ugu horeysa xaqiiqata towxiid. Xaqiiqatan kitaabka Allah subxaanahu casa wajal uu soo dejiyey, Ilaahii adduunyadan abuuray, bini aadankana abuuray, dabeecaddiisa garanayey, dhaqankiisa garanayey, nafsadiisa meesha laga soo galay iyo meesha waxaa looga tilmaama garanaya, Qur-aankan soo dejiyey. Isagaana Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay dadku inay ku hanuunaan, wuxuuna u soo bandhigay xaqaa'iq waaweyn oo gaarsiinaysa qofka sida uu Qur-aanku u hadlay marka uu u abbaaro uu gaaraya runtii in Allah subxaanahu casa wajalla ilaahnimadiisa dhab uu arko. Xaqiiqada la doonayane ee towxiidka oo ah in Allah subxaanahu watacaala keliga addoon loo noqdo waxay ka dhalanaysaa macrifada Allah loo yeesho subxaanahu casa wajalla. Allaha addoonka u noqonayno inuu ahaado Ilaaha indhaheenna, quluubteenna, dareenkeenna iyo mashaacirteenna iyo nolosheen dhanba buuxiya, oo isaga mooye cid kale inoo muuqan inay ahaato. Waa sida Qur-aanku wax usoo bandhigay, u soo bayaamiyey, aanna ummadda ugu yeerayno insha Allahu tacaala inay bal aada ula fiirsadaano, oo waa loo baahan yahay in Ilaahay bartaan si Ilaahay addoon ugu noqdaan. Qur-aanka Ilaahay xaqaa'iqduu soo bandhigay ee towxiidka meelahu naga tusi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa ballaaran ee wax walba uu ku koobay, oo haddii aan caawa aan ka fakerna aan idhaahno aan arki doonno wax aad iyo aad u weyn inuu yahay, inaan hor dhicin ay ku wanaagsan tahay. Aan walaalahay ka codsado mowduuca inay aada noogu iftiimiyaan. Allah subxaanahu casa wajalla huwa Allah alcaliim alkhabiir aladi axaata bikuli shayin raxmatan wa cilman ku koobay Allah subxanahu casa wajalla. Waxaan ka codsanaya walaalahay inay mowduuca ka tilmaamaan, waxaa ka tilmaamaan alustaad Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cusmaan, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire wa Doctor Cabdiraxmaan, in insha Allahu taala mowduucan aan ka hadalno. Waxaan ka codsanaya Sheekh Cabdirashiid bal inuu noo furo. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Siduu walaalkay Yuusuf uu soo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu macnaha bini aadamka iska baray. Waxaana ugu weyn meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka iska baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay, oo ah runtii cid kaleento oo sifaadkaasi macnaha qaadan karta inaysan jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu iskaana bari wuxuu leeyahay: aniga ayaa macnaha mudan inaad caabudaana, cid kale ha caabudina. Maxaa yeelay sifaadka uu Ilahay isugu kaana marayo cid kaleento oo qaadan karta ma laha. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa noogu sheegay waxaa ka mid ah, sida walaalkii Yuusuf uu soo tilmaamay, Ilaahay inuu macnaha maaragtay cilmi u leeyahay koonkan oo dhan, adduun iyo aakhiraba. Cilmigaas isaga oo macnaha ballaaran qur-aanka aad buu ooga hadlay runtii, laakiin macnaha waxaan rabnaa un keliya inaan macnaha cilmigaas wax ka tilmaano, macnaha oo waxaa weeye adduunka oo dhan macnaha koobay, aakhiro koobay, oo meel kasta macnaha maarata insaanka uu macnaha waxaa weeye maskaxdiisa uu geliyaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u iftiiminayo maarata. Haddii aan macnaha soo qaadano aayad macnaha aayadahaas ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayo cilmigiisa siduu u ballaaran yahay, aayad waxaa jirta ku jirta suuratul macnaha Ancaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa aad iyo aad oo ugu soo koobay, iyadoo macnaha markii la fiiriyo aayadda macnaha waxaa weeye jumladaha ay ka kooban tahay ay aada u yar tahay, haddana macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka tegey ma laha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Aayaddaas haddii aan macnaha waxay dul istaagno, Ilahay wuxuu leeyahay waxa maqan oo dhan macnaha furayaashooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisay ahaadeen. Marka macnaha waxaa weeye qeybkaas Ilaahay uu noo sheegay macnaha waxaa weeye anwaac badan buu leeyahay. Macnaha qeyb macnaha horey u dhacay oo maadi ah, iyo macnaha qeyb mataqaanaa hadda xaadir ah, iyo mid macnaha mustaqbal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata waxaa weeye furayaashiisa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, cid kale oo macnaha ogaan kartana ma laha. Marka macnahaas isaga maarata markii aan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii macnaha faahfaahiyey. Wamaa Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu maa fi lbari walbaxri. Aayad macnaha jumlada hore macnaha waxaa weye macnaha waa duuduub, laakiin Ilahay macnaha tafsiil buu hadda ka bixinaya. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wax allaal wixii macnaha guudka adduunyadeeda jooga macnaha oo dhulka, sidoo kale wuxuu og yahay waxa badda ku jiro oo dhan. Marka haddii aan macnaha suuraysan oo keliya, yani macnaha waxa guudka macnaha adduunyada ama dhulkan saaran, wax macnaha caqliga bani aadamka uu soo koobi kara maaha. Sidoo kale macnaha badda iyo waxa macnaha marta ku dhex jiro oo makhluuqaad ah, iyadana sidaan ognahay macnaha waa wax maarata macnaha laa yumkinu cadduhu walaa xasru, maarata wax macnaha la tirin kara ama la koobi kara maaha. Wayaclamu maa fi lbari walbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilaahay macnaha tacriifkii oo macnaha cilmigiisu macnaha nasiib macnaha nasiib baraya. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy macnaha geed macnaha warqad kama dhacdo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, caleen kama dhacdaan rabaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuu ogyahay.
Caleen kama dhacdo.
Wamaa tasqutu min waraqatin, caleen ma dhacdo mataqaanaa geed ilaa yaclamuha. Marka haddii uu qofka uu fiiriyo wuxuu isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa warqad kasta oo macnaha maaragtay dhacayso oo geed ku taallaya Ilaahay macnaha waa la socdaa, caynullaahi maarata macnaha turaaci wa talxad. Marka waxaa taa qofka bani aadamka cilmigiisa ama garaadkiisa ama maankiisa kusoo dhaca maba ahaba, yani macnaha warqad macnaha geed ka dhacday mataqaanaa inuu macnaha qof ku fikira maba ahaba cilmigaas. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu rabaa inuu tusaaleeyo sida uu macnaha wax kasta oo la socdo. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alard. Xabad macnaha maarata waxaa weeye ma jirto oo macnaha fii dulumaati alard, macnaha dhulka macnaha waxaa mugdigiisa ku jirto ilaa yaclamuha. Yani xabad macnaha maarata oo makhbuu ah, nacam, ha miro macnaha mataqaana xabad macnaha maarata mir ah oo ku dhex jirta macnaha dhulka gudihiisa, Ilahay waa la socda subxana wa tacaala.
Mir ah macnaha mir mir mir.
Marka runtii yani waa wax macnaha aad iyo aad ooga fog insaanka inuu macnaha waxaasoo kale majaalkaasoo kale uu ku fikro. Walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaab mubin. Ilahay wuxuu leeyahy wax qoyan iyo wax macnaha engegan oo macnaha ma jiran ilaa Ilahay subxana wa tacala waa ogyahay. Walaa xabatin fi dulumaati alard walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubin. Ilahay macnaha wuxuu leeyahy kitaab macnaha oo macnaha maarata la caddeeyey ayay macnaha waxaa dhan ku jiraan. Marka ama looxul maxfuud kitaabka aan dhahno ama mataqaana maarata waxaa weye Ilahay subxaana wa tacala cilmigiisa aan u daynay. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu aayadda noogu sheegay inuu wax kastaba uu la socdo. Marka haddii aan fiirino macnaha waxaa weeye aayadda macnaha ay maarata waxaa weye qalbiga bani aadamka ku beeraysa waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta maadaamuu og yahay, maxaa habboon in dadku ay macnaha Ilaahay Allahaas ka baqaan oo macnaha caliimun khabiira. Qofka xataa waxa uu macnaha ku sheekaysanayo sida aayad kale ay noo sheegaysa mataqaana oo naftiisa soo maraysa Ilahay waa ogyahay mataqaana. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayh. Waxay naftiisa ugu sheekaynayso oo cid kale macnaha ogaanay Ilahay waa la socdaa. Marka Allahaas oo mataqaana maarata waxaa weeye cilmigaas buuxa leh ayaa weye midka aan rabnay inaan macnaha maarata waxaa weeye caabudno, isaga ayaan macnaha maarata wax kastaba og. Haddii aan fiirino bani aadamka ama macnaha insaanka laxdada hadda macnaha aan taagannahay oo hadda meeshan aan fadhinahay, insaanka ma oga macnaha mataqaana waxa fii daakhilihi iska dhah macnaha meel kale waxa gudihiisa macnaha jira oo macnaha maarata ka shaqaynaya oo mataqaana Ilaahay uu ajizada macnaha oo gudihiisa ku jira warka mu hayo. Sideeba marka qofkaas uu macnaha waxaa weeye uu u dejin karaa macnaha sharci oo isleeyahay dadkan ku dhaqaya? Runtii yani wax aad iyo aad loola yaaba. Laxdada macnaha hadda naga dambaysana kama uu warqabo, waxa koonkan hadda ka dhacaya mataqaana kama uu warqabo, gurigan qolkan aan ku jirno wax ka baxsan kama uu warqabo. Marka insaanka saas mataqaana oo isagoo dhan macnaha yasbax fii majhuul, wuxuu ku dhex dabaalanaya mataqaana caalam isagoo dhan macnaha majhuula. Haddii macnaha aad fiiriso insaanka isagoo aan jirin baa Ilaahay adduunka keenay, haddana macnaha wuu ka soconaya. Macnihii waxaa weeye idan Ilaahay subxaana wa tacaala kama uusan qaadan insaanka imaanshihiisa, kadibna macnaha haddana insaanka waa laga kaxaynaya adduunkan isagoon macnaha idan laga qaadan. Marka waa insaan macnaha cabdi ma'muuraho loo taliyo waaye. Marka waxaa habboon hogaansanaantaas iyo talada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaato oo addoon macnaha mutiica lirabbi inuu noqdo, si macnaha maarata waxaa weeye uu sacaado ugu noolaado fi dunya walaakhira.
Maasha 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 Allah, maasha Jazaaka Allahu khayran. Waa arrin aad iyo aad u weyn ficlan. Yani Ilaahay wuxuu koobay waxa muuqday, wax qarsoon, wax yar iyo wax weyn, wax walba Ilaahay waa u tirsan yihin oo kooban yihiin. Arrintaas arrin aad iyo aad u weyn ficlan oo mudan aad iyo aad in loo ag istaago, wax badan la iska yirahdo ficlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo dejiyey insaankan inuu isku baro. Marka aayadahaas walaalkay soo tilmaamay maahan, haddaan aayado kale fiirino oo dhinaca kale ka milicsano, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahy suurat Racdi: Allahu yaclamu ma taxmilu kulu unthaa wma tagiidu alarxaamu wma tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu algaybi waashahaadati alkabiiri almutacaal sawaء minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas wuxuu noogu tilmaamayaa cilmi shaamil ah oo ballaaran oo dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhadig kasta ilmagaleenkiisa waxa uu xambaarsan yahay Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Wax bani aadam ka hadlo ama ku soo dhaca ama uu suuraysto ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay dhadig kasta ilmagaleenkiisa wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay iyo heerarka uu marahayo. Ma garatay? Markuu bilowdo, markuu socdo, markuu kordhayo, wax alla wixii ku yimaada Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Sidoo kale alla wuxuu ogyahay caalimu alghaybi waashahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maqan iyo waxa jooga isku sibuu u ogyahay subxana wa tacala, wax ka qarsoon ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa waxaa ka mid ah uu noosii tilmaamay alkabiir almutacaal. Wax kasta oo kula weyn Allah ka weyn subxaana wa tacaala, wax kasta oo kula sarreeyana Allah ka sarreeya subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu og yahay bani aadamkan waxa uu odhanhayo oo uu ku qowlayo iyo waxa u qarsoon intaba Ilaahay subxana wa tacala isku sibuu u ogyahay. Wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii midka isla waa mugdi waxbaad qarsanaysaa, Alla waa ogyahay subxana wa tacaala. Maalintiina oo dharaarta cadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isugu mid wey. Habeenka mugdigaa iyo maalinta banaanka taallaba Ilaahay subxaanahu wa tacala isku sibuu ogyahay. Marka Ilaahayga cilmigaas le waxaana looku sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa addoon u noqoto. Maxaa yeelay Allaha saa kuula socda oo axwaashaada og, waxaa weeye dhinac haddii wanaag iyo nicmo iyo fara badan buu kuu galay subxaana wa tacala, maadaama uu ku og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye wanaagaaga iyo khayrkaaga iyo na wuu ka talinaya subxana wa tacala. Sidoo kale qalloocaaga iyo inaad qalloocotana Ilaahay waa kaaga digaya subxaana wa tacaala, oo jidkiisii inaad ka leexato oo dhinac martana Ilahay subxana wa tacala wuu kaaga digaya. Marka aqoontaas iyo cilmiga Alla noo sheegaya subxaana wa tacaala waxaa ka dhalanaya sida walaalkayba uu tilmaamaya runtii Ilaahay marka inaad addoon u noqoto, asaga aad ka baqdo, asaga aad iska ilaaliso Ilahay subxana wa tacaala. Hadda nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh oo asaga ummadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hadda asaga ugu badiya, nebiga isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiis Bukhaariga uu soo arorinaya Caaisha ay warinayso, nebigu wuxuu lehy subxana wa tacaala: ina atqaakum wa aclamakum billaahi ana salawaatu ullahi wasalam. Ilaahay anaa idinku badiya, anaana idinku cabsi badan. Marka macrifada Alle waxay keenaysaa Alle inaad ka baqdo subxaana wa tacaala oo ka dhowrsato oo nidaamkii iyo manhajkii uu kuu dejiyey aad raacdo, si markaas addoon u noqoto, adduunyadana sacaado ugu noolaato, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii uu kugu talagalay oo macrifadiisa aad ka dhexlaysid sababteeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa kugu geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama mowduuca laga hadlaya ay tahay Alla cilmigiisa waasica ah, Qur-aankana in badan uu noo soo bandhigay in aan Alla subxaanahu wa tacaala wax seegan inaysan jirin. Arrintaas sideedaba qeybaha ugu muhiimsan oo Qur'aanka sidaa noogu caddaynaa waxay aada ugu muuqanaysaa bani aadamkan Ilaahay uu abuuray, Alla unbaa gara kara waxa maslaxadiisa ah, waxa u dan ah, waxa dhibaya. Allihii abuuray oo dantiisa yaqaana oo tabartiisa yaqaana oo waxa ka dambeeya oo aakhare sugayana yaqaana, hadda intuu adduunka joogane waxa uu dan a yaqaano, Allahaas ayay tahay in sharcigii uu soo dejiyey uu ugu talagalay khalqigiisaas danahooda isaga le uu garan karo, iyaga waxay ka garan karaan aysan jirin, in ay isku hagaan oo hadday qaataan kaas Alla xaggiisa ugu yimiday noloshoodao dhanna ku habeeyaan, dhinacyadeeda kala duwanne ay ku noolaanayaan raaxo iyo maslaxadooda wixii ahaa inay u xaqiiqoobaan. Haddii ay laakiin ka leexdaan oy isbidaan ayaga inay maslaxadooda yaqaaniin oo waxa sharci iyo dhaqan iyo qaanuun iyo hiddo ay ka dhiganayaan ayaga ay cilmi u leeyihiin, haddii ay maaragtay saa intay isbidaan saa raacaan waxa ku imaanayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu nooga sheegaa meeshaa laba shay basaa jirta. Bani aadam Inuu Ilaahay ka ajiibo barnaamijkii uu soo dejiyey iyo manhajkii iyo sharcigii iyo nidaamkii uu soo dejiyey oo ku dhisnaa cilmiga Ilaahay oo waasica subxaanahu wa tacaala oo maslaxada basharka yaqiinay, sharcigii ku dhisnaa inuu raaco waa mid. Hadduu taa raaci waayo, Alla wuxuu ku tilmaamay waxa kale oy raacayaan inay yihiin ahwaa'ahum, hawadooda, waxay u naftooda u qurqurxisay, naftooda iyo shaydaankooda intay u qurqurxisay ay maslaxa moodeen unbay raacayaan. Alla wuxuu yidhi: waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Alla yaa ka jidka qolada sida fiican ugu dhuntay waxaa weeye kuwii hawadooda inta iska raacay iyo wixii undan moodeen oo saadar ayagoon Ilaahay hanuunkiisii raacin inta iska dhigay. Alla kuwaa maxay baadiyoobeen oo waana naftoodana waa dulmiyeenoo in Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin. Haddaba waxaan arkaynaa bani aadamka haddaan nolosha u soo dejinno, marka ay ayaga yidhaahdaan annagoo ayaa naqaanaa wixii aan ku dhaqmi lahayn iyo maslaxadayna iyo dantayna iyo mustaqbalkeena, annagaa naqaana wixiin horumar ku gaarayno. Waxaan aragnaa bani mar alle markay sharciga Ilaahay ka tagaan oy sidaa yeelaan, intaadanba meel dheer aadin, qoladii markaa timaadaba ayaa intaa dowladdii timaada, dastuurkii kuwii hore ay dejiyeen iyo qawaaniintoodii waa la laalayaa, kuwa cusub baa la keenaya, qolo cusub baa imaanaysa, kuwii hore haddana waa la bedelaya. Xisbi baa maaragtay hadda maanta haysta, asaga danihiisa iyo xubnihiisa iyo maslaxadiisa qawaaniin ku habaysan ayuu keenaya. Waa beri qolo kale markay timaado waxaa la leeyahay kuwaa eber bay ahaayeen. Bani aadamka sidiisaba maxaa ka dhigay inuu sidaa hadba maalinba wuxuu maanta dan mooday beri uu yidhaahdo maya, waa ku khaldanay, meel halis uu naga tuuray, horumarkan ka rabnayna kama gaarin? Sababta keenaysa marka hore maxay tahay? Bani aadamka caqligiisa waa yaryahay, aqoontiisa waa yar tahay. Sida hadda asaatidada ay noo sheegayeen, waa qof saacadda soo socota xataa waxa dhacaya aan ka warqabin, ma garata, oo waxa meeshaas markaa uu joogo ma hareerihiisa wixiisa ishiisa gaarin, xataa waxa ka dhaca aan ogeyn. Qofka noocaas oo kale ah wixii intuu isku maskaxdiisa ka fikiriyey waxaasaa bani aadamka u dan ah oo wax u dejinaya, haddii waa iska dabiici beriti in isla markiiba sida uu malaynayay maahae si kale ay u dhacdo. Laakiin Alla cilmigiisa waasica ah oo wixii hore u jiroo dhan ay seegsaneen, waxa soo socdana aysan seegsaneen, waxa hadda jirana aysan seegsaneen, iska dhaaf adduunyadana aakharo oo loo dambay doono, dadka maxaa u dan oy janno ku helayaan, cadaabna kaga badbaadayaan, Allihii ay saa ugu hor muuqatay oo cilmigaa waasica lahaa ayaa noo dejiyey nidaam iyo sharci maslaxadaynoo dhan ay ku xaqiiqoobayso. Haddii taas ay suuroobi waysana, haddii wixii la raaca waa hawo. Aayad kaloo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'an. Nabi Moxamed baa lagu leeyahay, Nabi Moxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wadacad oo shariicadii Ilaahay ee baan kuu jeexnay ee raac, ha raacin kuwa hawadooda, kuwaa kala oo inta wax dhoodhoobay maslaxo u mooday oo hawadooda leh waxay maaragtay naftooda u qurxisay leeyahay, ha raacin, beri Ilahay agtiisa waxba kaama deeqi karaan. Haddaba marka maxaa dhacaya? Qadiyadda ah sideeda in Ilaahay sharcigiisa la qaato oo asaga leh maslaxada inay ku jirto la rumaysto, waxa kale laiska tuuro, arrin iska fiifiican oo haddii la qaatana ay habboon tahay, haddii laga tagane aysan dhib weyn imaanaynin, arrinta ma aha. Waa qadiyad qofka inuu mu'min noqdo iyo inuunan mu'min noqonin arrin kale caddaynaysa. Waa Alla aayad wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Alla wuxuu leeyahay qof mu'min sheegana iyo haween mu'minad sheeganaysa, haddii Alle iyo rasuulkiisa arrin ay xukumaano yidhaha taasaas hala raaco, ama iyaga khiyaar damba ma laha inay sidaa u raacaan maahe. Qofkii raaci waayana waa qof baadinimo fog aaday. Qadiyadda marka in Ilaahay sharcigii uu noo soo dejiyey aan qaadano, ka dambayno, keligiis ku kaaftoonno, waxa kaloo dhan aan iska tuurno, waa qadiyad inaan mu'miniin noqonno iyo inaanan mu'miniin noqonin arrin ay ku xiran tahay. Saa darteeda gabagabadii, maadaama mawduucan cilmiga aan ka hadlaynay, war Allihii caliimka ahaa oo khabiirka ahaa oo maslaxadayna yaqiini oo asagana abuuray Asagana aan berri u dambaynayno ayaa danteenna naga yaqaanee, asaga aan ka dambayno, aan raacno.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxa kaloo dhan oy nafta noo qurxinayso ayaanba qolo wax noo soo naashnaashaysane oon moodayna inay dan noo hayaanne, dan nooma ahe, aan ka tagno. Nuxurka warka waa kaa.
jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad u caddahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha la yaab kale oo bini aadamka laga arkay waxaa ka mid ah Allaha subxaanahu wa tacaala caliimka oo kitaab u soo dejiyey addoomihiisa, kitaabkaasuna uu Alla ku yiri subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankanu dadka wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu toosan ayuu ku hanuuninayaa xayaatadooda oo dhan, wax kastoo tawjiih ka bixinayo waxa ugu toosan uu ka bixinaya oo dadka ku hanuuninaya. Kitaabkii Alla saas yiri u soo dejiyey, ayagoo arkaya in wiil inta isi soo taago uu yidhaahdo mid ka wacan kitaabkaas ayaan hayaa, qaanuun aan dejiyey aniga oo ka toosan baan hayaa, anaa Allah subxaanahu wa tacaala uga ron addoomihiisa, anaa maaragtay waxa inuu yidhaahdo hadalladaas aayado mucayanahu Alla uga hadlayo nolosha bini aadamka qeyb ka mida, inuu yidhaahdo sudus, khumus, sumun ma jirto, caado hore gobowda wey, wallaahi bilaahi anaa inkaga ron, inuu yidhaahdo oo lagu soo celceliyo ta ay tahay yacni wax qadiya taariikhiya oo saa u soo istaago, waa wax lala yaabo wey. Waxaa la yaab leh in shucuubtii ay kala hogaaminahayeen inay yidhaahdaan ku taageeraan oo ah caynaanka haay sidaa ay ku yidhaahdaan, ayaduna waa la yaab weeye. Isku soo duuduub warkiyo ee Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegahayaa dad ummado Alla kitaab u soo dejiyey, kitaabkoodii hilmaamay, ka leexday. Markay kitaabkoodii hilmaameenna Allah subxaanahu wa tacaala intii wax xusuusinaysana uu badbaadiyey, intii kalaytana uu halaagay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii daalimiinta ahna waxaan ku qabannay cadaab aad u baas badan oo shadiid ah ayaan ku qabannay. Saas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka yimaada oo waxyaalaha dadka hilmaama aayaadka Ilaahay oo ka taga oo ka jeesta manhajkiisii, ka jeesta sharcigiisii, ka jeesta, dadkaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ummadihii saa waxyeelay wixii ku dhacay. Waid ta'adana rabbuka layabcathanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Saas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii kitaabkooda ka taga, hilmaama, ka leexda, dadkaas Allah subxaanahu wa tacaala inuu u soo maarata bixiyey oo u ballanqaaday oo ogeysiiyey inuu u soo saarayo dad maarata waxa weye idlaaliya, dad dhadhansiiya suu alcadaab, dhadhansiiya ilaa yowmi alqiyaamati ku socda, saas maarata cadaab ku socda, ihaano ku socota, inuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo saarayo reer Bani Israa'iil. Wakhtigaas xus baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga uu ku leeyahay nin kastoo qaari ah khitaabka ku wajahan yahay, ummaddan ayaana loo jeedaa. Hadday yeesho sidii reer Bani Israa'iil aayaadkii Alle u soo dejiyey, kitaabkii ay ka leexdaan oo hilmaamaan oo ay ka jeestaan oo ku kufriyaan, waxaa ku dhacaya oo ku imaanaya inay wixii reer Bani Israa'iil ku dhacay. Alla subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Waxyaalaha ku dhaca oo ka yimaada waxaa ka mid ah oo ummaddaas uga sheekaynayo: waqadacnaahum fi lardi umama minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalika wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun.
Saasaan u kala goynan uu leeyahay. Tashtiida Alla ku riday, waa kala firdhiyey goortay Alla ka jeesteen aayaadkiisii, manhajkiisii ka jeesteen, yacni gaarsiinaya horumar muxdo iyo inay midoobaan, yacni waxa weye midaynayey. Goortay ka jeesteen, Alla subxaanahu wa tacaala tashatud waa kala geeyey, waa kala firdhiyey. Xayaa binyadii noloshooda asaaska u ahayd ayaa duntay. Waad ujeedaan waxaa idinku dhacay, sida aad tihiin waa ujeedaan. Ma dhici karto inaad ummad noqotaan, dulligaa inaad ka baxdaan, inaad cadaabkaas ka baxdaan. Man yasuumukum suu'a alcadaabi inaad ku jirtaan waa ujeedaan, ihaano inaad ku jirtaan waa ujeedaan. Waxaad uga bixi kartaana waxaa weeye kitaabka Ilaahay inaad u noqotaan, xayaatadiina ku habaysaan, xayaatadiina ku daadahisaan, asagu ou noqdo geedi socodka noloshiina midka hagaya, midka tawjiihinaya, midka maamulaya.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaqiiqadana loo soo bandhigay, walaalayaal, waxa weeye Allah subxaanahu watacaala ilaaheenna ah, wuxuuna ilaah noogu yahay inuu naga warqabo. Adduunyadan isaga abuuray, wixii hore u jira wuu ogyahay, waxa hadda jira uu ogyahay, wax walbana cilmi ballaaran oo weyn uu Ilaahay u leeyahay subxaanahu watacaala, waxbana aanay ka qarsoonayn, wax kastana uu ogsoon yahay. Mar haddii uu cilmigiisaas sida ballaaran walaalahay usoo bandhigeen oo uu waasic uu yahay, Qur'aanka Ilaahayna waxaan idinkugu baaqay inaad fiirisaane, aad arkaysaan cilmi aad iyo aad u weyn weeye, oo qof runtii xataa inuu qofku sheeg iska dhaafay aan kusoo dhici karin. Macnaha Ilaahay saasa subxaanahu caza wajalla ayaa ah inaga mudan in asaga ka ilaah dhigano, macbuud ka dhigano wey. Macnaha macbuud ka dhigan waa maxay? Keligii aan caabudno, aan caabudno waa maxay? Keligii aan ka dambayno. Warku saas isugu xiran yahay macnaha. Maxaa yeelay cid aad isku aaminto oo naftaada u dhiibto oo lagu hadlayn karo isaga aan ahayn ma jiro. Maxaa sax walba isagaa garanaya subxana wa tacaala. Wixii intaa ka soo hartayna waa makhluuqaad. Runtii aayaadkii Doctor Cusmaan uu sheegay ahayd, haddaa Ilaah ajiibi weysaan, wax garaad haysataan macnaheeda ma aha, aqoon baad haysataan macnaheeda ma aha, xaqiiqaad cuskateen macnaheeda ma ahe, hawaad raacdeen wey macnaha. Ma garatay? Ninka hawo raacana de maxaa u imaanaya macnaha? Hawo waa maxay? Waxaan ka helo rabitaankayga, waxaan jeclaystaba macnaheed hawo, wax kaleeta maa mogta, yani waxaan jeclaystaa iska raacaya. Marka waxaan isugu baaqaynaa, Qur-aanka Ilaahay noogu baaqaya waa wax xaqiiqa ah oo la taaban karo, la arki karo, muuqda oo la fahmi karo wey. Waa maxay? War Allah ka dambeey, maxaa yeelay isagaa ku abuuray, kaana warqaba, maslaxadaadaan ogo, cilmigaa waasica leh. Ma garatay? Marka qofaan waxay Soomaalida yirahdeen, nimaan kuu furi doonin usan kuu rarin, war ku aan kaa warqabin, waxaa taan ogsooneyn. Waan ogsoonahay dhammaan hadda sida walaalaha ay sheegahayeen, waxay ku qasbaysaa aqoon-yaradood kooban darteed inayba maalinba maalinba ay go'aan soo saaraan, haddana ay bedelaan, haddana ay bedelaan. Bal ma isu dhiibaan Ilaahay wax walba yaqiino, berli ammaanku u waday aakhiri adduun ma isu dhiibaan macnahan. Macnahaasa runtii aad iyo aad muhiima ficlan. Yacni haddaan caawa intaa keliya aan ka fiirino cilmiga Ilahay waasicnimadiisa, wax badan bay qalbigeenna saameyn ku yeelanaysaa, oo runtii in Allah subxaana wa tacaala uu qalbigeenna indhaheenna uu buuxiyo, aan addoomo u ahaana ayaa ka dhalanayso. Laakiin waxaan isleeyahay inaan sii fiirnay u baahan tahay cilmigaasi iyo sida uu jawaanibta kale uu saameyn karo maartay. Insha Allahu tacaala intaasi caawa nooga filan waktiga aan nagu saamayn darteed. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.